Mooye wax kale oon xadiiskan idinku sheegaya ma ay jirto. Waa kow. Samictu waan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada u wanaajiyo, uma kharaja, uu baxo, ila salaati, salaada uu u baxo, salaada uu baxo, weysadii buu hagaajiyey, masaajidkuu usoo baxay, uma kharaja ila salaati buu usoo baxay, lam yarfac, qofkaasi ma qaado, qadamahu, midigtiisa, alyumna ee midigta ah, qadamahu, lugtiisa, alyumna ee midigta ma qaado, ilaa kataba allahu caza wajala, ilaahay wuxuu qoray lahu isaga xasanatan, xasan uu qorhayaa, xasana basaa loo qorhayaa. Walam yadac, ma dejiyo, qadamahu alyusra, lugtiisa bidixna ma dejiyo oo yani iyadana ma qaado oo dhulka ma dhigo, ilaa xada allahu, alla waa ka ridahayaa, caza wajala, canhu, xaggiisa, sayi'atan buu ka ridahayaa. Labada lugood ee uu qaadahayo midna markuu qaado xasanaa loo rida yaa loo qorhayaa, ta kalena waxaa loo qorhayaa dembi baa laga ridahayaa. Marka labadii salaadood, labadii lugood baa midna ajri loo qorhayaa, midna sayi laga ridahayaa. Riwaayadii hore waxaan kusoo marray hal lug inay maaragtay ay ahayd dembi dhaaf iyo ay wada wadatay maaragtay iyo dalacsiin iyo dembi dhaaf ay wada wadatay. Ilaa xata allahu caza wajala canhu sayi'atan. Falyuqarib axadukum aw liyubacid, falyuqarib axadukum aw liyubacid, saa ha yeela wey, ama midkiin ha dhowaado ama ha fogaado. Maxaa waay? Falyuqarib ila almasjidi waay, masaajidka ha u dhowaada midkiin oo meel dhow ha ka yimaado ama meel fog ha ka yimaadee, labada tallaabo ee uu soo qaadahaya midna sawaabaa loo qorhayaa iyo ajri iyo xasana ayaa loo qorhaya, midna waxaa loo qorhaya. Marka ajri kala badashadii waxay noqonaysaa inay markaas ay tahay inta ay kala fog yihiin. Falyuqarib axadukum aw liyubacid, xagga tallaabada ma aha, waa yani xagga makaanka iyo meesha uu ka imaanhayo, ama ha dhawaysto oo masaajidka meel u dhow ha dego ama meel ka fog ha dego weyda. Fain ata almasjida, masaajidka hadduu yimaado oo fasallaa fi jamaacatin, jamaca uu ku tukadana, gufira lahu, waa loo dambi dhaafhaya oo dembi dhaaf buu ka helaya jamaacadii. Fain ataa, hadduu yimaado, almasjida, masaajidka, waqad sallow, ay dadkii tukadeen, waqad salluu, ay tukadeen, bacdan, salaadii qaar ay tukadeen, wabaqiya bacdun, qaarna uu hadhay, sallaa, waa tukanhayaa, maa adraka, wuxuu soo haleelay buu tukanhayaa, wixii uu kusoo gaaray ayuu la tukanhayaa. Wa atama, waa dhamaystirhayaa, maa baqiya, wixii u hadhayna waa dhamaystirhayaa. Jamacaadkina saas kusoo gaarhaya. Kaana kadalika, saa ayuu ahaanhayaa. Kaana wuxuu ahaanayaa kadalika, sidaas oo sidee? Waa sidaa haddii uu masaajidka markuu usoo kaco isagoo soo weysaystay, tallaabana looga maaragtay ajir loogu qorhayo, tallaabada kalena maaragtay dembi lagaga dhaafahayo, salaadii haddii uu jamaacad kusoo gaadhay maaragtay loogu dembi dhaaf uu ka helahayo. Kaana wuxuu ahaanayaa kadalika, sidaas oo dembi dhaafka ayuu kusugnaanaya qofkaasi. Fain ataa, hadduu yimaado, almasjida, masaajidka hadduu yimaado, waqad salluu, dadkii ay tukadeen salaadii ay ka baxeen, salaadii oo dadka ka baxeen buu yimi. Markaasuu muxuu sameeyey? Faatama, waa dhamaystiray, asalaata, salaadii wuu dhamaystiray. Kaana wuxuu ahaanaya kadalika, sidaasoo kale dembi dhaafki ayuu helaya. Oo dembi dhaafkii yani salaada jamaacaadka helitaankeeda keliya kuma xidhnayne, xataa jamaacaadkii oo laga baxay haddii intaad masaajidka timaado salaadaadii aad ku tukato, waa dembi dhaaf aad helaysaa weeye. Sidaas baa nabiga ka maqlay. Arrintaana waxaan ku doonayaa ajri ay maaragtay dembi dhaaf yani ajri baan ilahay agtiisa kaga doonaya oo ixtisaab ayaan kaga doonaya, saas wey. Marka qofkii haddii jamaacaadkii uu dhaafo oo uu keligiis intuu masaajidka yimaado keligii ku tukado, jamaacaadka ajriguu ka heli lahaa buu ka helahayaa, dembi dhaafna waa ka helayaa. Waay. Baabun fi man kharaja yuriidu asalaata fasubiqa biha. Baabun wuxuu baab yahay fi man qof kharaja baxay, yuriidu, isagoo daraya, asalaata, salaad, fasubiqa biha, salaadii baa lagala hormaray, jamaacaadkii oo laga baxay ayuu yimid. Qofkaas miyuu iska joogi oo uu iska noqono? Wuxuu dhihi maarata jamacadii hadduu mar dhaaf gurigaa iskaga tukan, mise masaajidkii buu imaano maarata wuu ku tukan? Taas maada. Qaala wuxuu uhi: xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Cabdilcaziiz yani ibna Muxamed can Muxamed yani ibna Alxaa, ibna Daxlaa wey, can Muxsin bni Caliyin can Cawf bn Alxaaris can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta oo faaxsana, wuu hagaajiya, wuduu'ahu, weysadiisii hagaajiya, uma raaxa, taga masaajidka aado waay, oo fawajada annaas, dadkii helay, fawajada, hela, annaas, dadkii, qad sallow, inay tukadeen, acdaahu llahu, ilaahay qofka waasinaya, caza wajala, mila ajri man sallaahaa waxdarahaa, qofkii salaadii tukaday jameecaadkana ku tukaday ajrigu helay mid lamida ilaahay siinhayaa. Laa yanqusu dalika min ajrihim shay-an, ajriga ay dadkaas jamacaadka ay ku heleen waxba laga nusqaamin mahayo oo.
Oo ninka waxba looga soo geen mahaye, Ilaahay raxmadiisa waasica, kanzigiisa waasica ayuu kana ka dherginhayaa, kaana ka dherginhayaa, oo ajri iyo thawaab weyn uu ka siinhayaa waay. Marka yani salaaddii waa laga baxay intaad tiraahdo guriga ha iska joogine, soo soco oo masaajidka intaad imaado salaadii ku tuko, jamaacaadka ajrigii ay helahayeen mid la eg baad helaysaa waay. Man tawallaa qofkii weysaysta oo faaxsana weysay wuduu'ahu weysadiisa, uma raaxa taga oo fawajada naas dadkii helay qad salluu ayagoo tukaday, acdaahu Allahu caza wajalla mila ajri man sallaaha waxadaraha. Yani qofkii salaada tukaday oo jamaacaadka kusoo xaadiray oo saa ku tukaday ajrigiisa kaga helaya, laa yanqusu dalika min ajrin shayan. Baabu maa jaa wixii yimid fii khuruuji nisaai ila almasjidi, haweenka masaajidka imaanhaya wixii ku yimid, ma loo diidi mise waa loo diidahayo? Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadun can Muxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qala, nabigu wuxuu yihi: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa Allahi, addoomaha Ilaahay ee haweenkaa loo jeedahay, masaajid Allahi, Ilahay masaajidka ha u diidina, hadday kusoo tukanayaan masaajidka, masaajidka kusoo tukanaya ahaydeen ha u diidina, walaakin liyakrujna, ayana ha baxaan, wahuna tafilaatun, ayaga oon cadir iyo uunsi iyo wax ragga soo jiita oo uduga ayaga oon soo marinin ha tukadaan oo masaajidka ha aadaan. Oo waxaa la diidahayaa ayagoo cadirsaday oo cadirka kasoo kankamahayo inay masaajidka intay soo aadaan kadibna maaragtay meeshaa fitna ay ka dhalato, taasaa la diidahaya. Waxaa la mid noqonaysa wax alla wixii ragga jadaabo oo maarata soo jiidanaya oo dhar quruxsan iyo labis fiican iyo waxyaalahaas oo kaleeto ee maarata ragga soo jiidanaya, taasna iyadana waa la mido, waa loo diidaya. Wax alla wixii ragga soo jiidanaya oo cadarkaas horgol yahay haddii aynan wadanin baa loo ogol yahay, ama hadday cadar wataan looma ogola oo iyo udug uu kasoo kacayo waay. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Jariir wa Abu Mucaawiyata can Alacmash can Mujaahidin qaala wuxu uhi qaala Cabdullaahi bni Camr Cumar ayaa wuxuu yihi qaala Nabi sala allahu alayh wasalam: idanuu linisaai, haweenkii u ogolaada, ila masaajidi, masaajid inay aadaan, bileyli, habeenkii. Habeenkii xataa hadday dhahaan masaajidka aan aadno, u daayo oo u ogolaada weeye. Qaala ibnun lahu, wiil uu dhalay Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartay, laa na'danu lahunna, u idnin mayno haweenkii inay masaajidda aadan, u idin mayno, oo fayattakhidnahu ay ka samaystaan dakhalan, khayaano, masaajidkaan ukacaya intay dhahaan haddana dhinac maraan oo meel kale iska aadaan ma yeelina ayuu yihi maaragtay. Wallahi laa na'danu lahunna, u idni mayno. Qaala wuxuu yihi markaa raawiga: fasabahu, waa caayay Cabdullahi bni Cumar baa caayay wiilkiisii, waqadiba, waana u cadhooday, wa qaala wuxuuna yidhi: aquulu qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi baan kuleeyahay, idanuu lahuna, rasuulka Ilaahay baa yidhi u ogolaada oo u fasaxa, wataqulu waxaad laa na'danu lahuna, u idni maynaad adna leedahay, mucaaradaad samaynaysaa soo maaha? Rasuulka Ilaahay xadiidkiisaad ka hor timid soo maaha? Nin yahu yani waa caayay oo weliba wuxuu inuusan la hadlaynina waa maarata riwaaya kale say dhigahayeen ayuu maarata ku dhaartay mise uu maaratay uu yani yuu sameeyey kula hadli mahayo saasuu yihi maarata. Marka yarka waxaa laleeyahay laftiisa ma ayna ka ahayn inuu xadiidka mucaaradayn haye, xilligaa isaga yani haweenka wixii kasoo muuqanaya kasoo isbaxayay oo maaragtay yani nooc yani socod xumo ah oo xilliyahaas maana ka muuqanayay ayuu arrintaas uu ulahaa mooye inuu xadiidka nabiga mucaaradaynhayay ma aysan ahayn, saas ayay culimadu leeyihiin. Ya ke baabka oo aan dhaafnay miya aan ku kitaabkay ku oolin ya balaan sugn yani baabkii haddaan dhamaynay marka waa inu gadaal baan kaga dar doona hadii ilahay. Baabu tashdiidi fi dalika wuu ka baxay markaas keena hadda markaas mid ii dhiiba
Kuwii hore ma dhamaan Kuwii hore ma dhamaan laba era yar yar.
ya. Ya.
Laba yar yar iska.
Kayga ma bacna waa kayga maba dhigin markaas.
Sulaymaan Cusmaan sheego kan waa akhrisay.
Laa tamnacu imaa Allah.
Cusmaan iyo Sulaymaan labada xadiis kana soo
Sulaymaan iyo Cusmaan ma ku yaalla miya kayga? قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله، الله أدومه سها منعننا أو هدينا مساجد الله، الله مساجديس هودينا كاصبين Kana waa Cusmaan. Qaala markaas kay hore waa ismacnihi isku yahay. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Yaziid ibn Haarun qaala akhbarana Alcawaam ibn Xawshab qaala xadathanii Xabiib ibn Abi Thaabitin can ibni Cumar qaala qaala rasul lah sal allahu alay slam: laa tamnacuu nisaa'akum, haweenkiina ha u diidina, almasaajida, masaajida ha u diidina, wa buyuutahuna, guryahooduna, khayrun lahuna. Inuu kaas ii iman doonaan umalayn iyana meesha lasoo arkay maqaan. Laa tamnacuu, ha mancin, nisaakum almasaajida ha u diidina, wa buyuutahuna, guryahooda ayaa khayrun u khayr badan, lahuna, ayaga u khayr badan. Baabu tashdiidi fi dalika, isku adkeynta la isku adkeeyey oo haweenka in yani masaajidka loo diidi karo kutusinaysa. Qaala xadathanii Alqacnabiyu can Malikin can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan anaha akhbarathu ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: low adraka rasuulullahi, rasuulka ilahi hadduu soo heli lahaa sala allahu alayh wasalam, maa axdatha nisaau, haweenku wixii ay la yimaadeen, haweenku waxay la yimaadeen, bacdahu, isaga gadaashiis, lamanacahunna, waa u diidi lahaa, almasjida, masaajidka waa u diidi lahaa, kamaa municahu, sidii loogu diiday, nisaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil haweenkooda sidii masaajidda loogu diiday ayaa haddii ay nabigu uu soo gaari lahaa xilligan kada hadda aan joogno haweenku waxay samaynhayaan ayuu u diidi lahaa. Oo macnaha wixii laga reebay oo ahaa yani inayna soo cadirsanin iyo inayna wax jamaal iyo wax quruxda aysan la imaanin, wixii bay la yimaadeen. Marka nabigu hadda xilligan kada waa u diidi lahaa, saasay tiri Caaisha. Qaala Yaxya wuxu uhi: faqultu licamrata, waxaan u idhi: amunicahuna miyaa amunicahu, miyaa loo diiday nisaau bani Israa'iila? Qaalat, waxay tii: nacam, haa, waa loo diiday. Markay mukhaalafaad iyo la yimaadeen, yani arrin sharciga jabinaysa ayaa loo diiday. Qaala xadathana Ibn Lmusanna ana Camr ibn Alcaas xadathahum, wuxuu u warramay, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Hamaamun can Qataadata can Muwariq can Abi Laxwas can Cabdillahi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: salaatu lmar'ati, haweeneyda salaadeeda, fii beytihaa, gurigeeda ay ku tukato, haweenku qof yani islaamku gurigeeda ay ku tukato, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min salaatiha fii xujratiha, ay ku tukato qolkeeda. Salaatu lmar'ati, haweeneyda salaadeeda, fii beytihaa, qolkeeda ay ku tukatay, jiifkaa laga wada marka qolka jiifka ah, afdalu, wuxuu ka badan yahay, yani wuxuu ka fadli badan tahay, min salaatiha fii xujratiha, barsada ay ku tukatay. Barsada meesha maaragtay barsada ah, meel waa meesha barsada ahee qolalku ay kusoo wada jahaysan yihiin ee dadku ay isugu imanayaan, meella waa qolka gaarka. Qolkeedaa gaarka salaada ay ku tukataa ka fadli badan meeshaas barsada ah salaada ay ku tukato ee dadku ay imanayaan. Wa salaatuha, salaadeeda, fii makhdacihaa ay ku tukato, qolka gaarka sii ah ee markii qolkaa la garo si gaara kasii ah ee maaragtay wax lagu qarsado waayo, ayaa afdal ka fadli badan min salaatiha fii beytiha, qolkeeda iyadu ay maaragtay gaarka u ah salaaday ku tukanaysa waxaa kasii fadli badan qolka yani meesha yani waxyaalaha muhiimka ah la dhigto ee waxyaalaha in la arka aan la rabin la geysto, halkaas ayaa maaragtay salaaday ku tukato ayaa ka fadli badan. Markaan kasoo qaadna gurigii waxa weeye waa barsadii, qolkii jiifka iyo qol kaleeto oo maarata waxyaalaha muhiimka ah la dhigto. Marka inay barsada ku tukato waxaa ka fadli badan qolkeeda ay ku tukato. Qolka iyadoo ay joogto waxaa kasii fadli badan meeshaa kale gaarka ah inay kusii tukato ee maarata waxyaalaha muhimka lagu xasaysto. Qala xadathana Abu Macmar qala xadathana Cabdulwaris qala xadathana Ayub can Naaficin can ibni Cumar qala qala rasul lah sal allahu alayh wasalam: low taraknaa, haddaan ka tegi lahayn, haada albaaba, albaabkan kale masaajidka laga soo galay, linisaai, naagaha haddaan u dayn lahayn, haddaan haweenka u dayn lahayn albaabaha masaajidka, waa inuu masaajidku laba iyo saddex albaab uu lahaa, midkan haddaan haweenka u dayn lahayn bal ka warrama, saasaa fiican lahayd. Qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yihi: falam yadkul minhu ibnu Cumar, ibnu Cumar kama soo gelin, xataa maata, intii uu ka dhinto, wahuwa mukarar. Xadiidkan mar hodhan waa ina soo maray. Marka yani masaajidka oo laga soo wada galo hal irid oo laga soo wada galo, yani meesha ikhtilaad baa ka imanhaya oo maaragtay haweenkii iyo dadkii inay isdhex joogaan oo isla soo galaan, iridii ay isku qabtaan baa ka imanaysa. Marka nabigu wuxu sal allahu alayh wasalam: waxaan jeclaan lahaa ama ay ficnaan lahayd in masaajidka haweenka loo dhaafo. Cabdullahi bin Cumar sida iyada wuu fuliyo, maysan dibdab uga soo gelin ayuu yidhi. Qaala Abu Daud wuxuu yidhi: rawaahu Ismaaciil baa wariyey ibn Ibrahim can Ayub can Naaficin qaala wuxuu yihi: qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi. Naafic baa wuxuu ka warinaya hadda xadiidkii dariiq kale inuu maaragtay Cumar arrintada yidhi, inuu Cumar ka wariyey nabiga ayaa maaragtay ah. Marka waxay Naafic iyo Cumar waxba ma kala warin karaan, oo Naafic wuu ka dambeeyey, Cumar muusan soo gaarin. Saa darteed inqidaac baa ku jira, oo hadda sheekh laftiis wuxuu leeyahay daciif lisnaad buu leeyahay, maaragtay sanadkiisa dacfaa ku jira.
Baabu sacyi ila salaati, salaada oo loo soo ordo, salaada oo yani aada u soo ordaayo xaalkeedu muxuu yahay? Ma la soo ordi mise ayr baa la soo socon? Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana Cambasatu qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid ibn Lmusayib wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, wa antum tascawna, idinka oo ordaysaan. Idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, tascawna, idinkoo ordaysaan ha imaanina, maaragtay, oo ord ha ku soo gelina salaadii. Waa sida hadda aynu sheegayno, dadka markay arkaan imaamka sii rukuucay markuucda ka dhow ay orod soo dirayaan. Looma baahna sidaas, ajri iyo fadiilo iyo khayr baad ku jirtaaye, aayar soo soco weeye. Wa antum wa'tuuhaa, imaada, tamshuuna, idinkoo socotaan, tartiibtiina iyo tallaabadiina idinkoon waxba iska bedelan saas ku imaada. Wa calaykum sakiinatu, waxaad laazimtaan deganaansho iyo xasil. Famaa adragtum, waxaad soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Imaamka meel alla meesha kala soo gaadhaan salaadii kala qabsadoo halkaa kala wada. Wamaa faatakum, wixii idinka taga oo imaamku idinla dhaafana, faatimuu, dhammaystirta oo intaa la imaada. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: kada qaala Zubaydiyu, Zubayd saasuu yihi, wabna Abi Dhi'bin wa Ibraahim ibna Sacdin, lafdiga atimu abay ku wariyeen, wa Macmarun iyo wa Shucayb ibna Abi Xamzata can Izuhriyi wamaa faatakum faatimuu, saasay ku wada wariyeen qolyahaas oo dhan. Waxaa shaada ah riwaayadantada. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yihi can Izuhriyi waxdahu, isagoo keligiisa, faqduu. Marka shaadu ku tiriyey, markaas inay shaada tahay saas ku qoray sheekhu. Wa qaala Maxamed ibna Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata iyo wa Jacfar ibna Rabiicata can Alacraj can Abi Hurayrata faatimuu, saasaa badan oo maaragtay maxfuud a wey. Wabnu Mascuudna waa wariyey can Nabiy sala allahu alayh wasalam, wa Abu Qataadata iyo wa Anasna can nabiy ka wariyey, kulluhum qaaluu, waxay yidhahdeen faatimuu, yani saasaa badan. Qaala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisiyu qaala xadathana Shucbatu can Sacd bni Ibrahim qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Salamata can Abi Hurayrata can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: i'tuu, imaada, asalaata, salaadii, wacalaykum sakiinatu, xasna laazima, inaad maaragtay si tartiiba u soo socotaan kaatiyaan u soo socda. Fasalluu, tukada, maa adragtum, waxa aad soo gaadhaan la tukada imaamka, ragcadna had noqotee. Waqduu, qadeeya, maa sabaqakum, wixii laydinla dhaafayna soo qadeeya. Marka maxaynu soo maray? Faatimuu baa badan, halkana maxaa ku jira? Faqduu. Marka qadahaas baa culimada qaarkood waxay ka fahmeen faqduu in loola jeedo imaamka salaadiisii iyo ma'muumka salaadiisi inay iswaafaqaynin, oo imaamku ma'muumku markuu salaada uu ku xidhanayo imaamkiisa, waxa uu kaga xidhanayaayo inay tahay qaybtiisii dambe. Imaamka salaaddii buu ku jiraa, labada ragcadood dambuuna ku jiraa. Adigoo labada ragcadood baad ka soo gaadhay, labadaa ragcadood eed ku xidhatay imaamka waa labadii ragcadood ee dambe ee salaadaada. Imaamkii wuu salaaddii wuu ka baxay, waxa kuu dhimani waa labadaadii ragcadood ee hore, oy markaa macnaheedu ka dhigan yihiin markaa inaad la jahri karto, yani ceshihiisa laba ragcadood lalama jahrinin. Marka labadaa ragcadood ee dambe waad qadaynaysaado, waa jahriya, waad la jahraysaa, waa salaadaada qaybteedii hore. Qaybtii aad imaamka la tukadeena salaadaada qaybteedii dambay ahayd. Saas bay qolye ka fahmeen, laakiin waxaa la yidhi sidaas waa laga xoog badan yahayo. Faqdu macnaheedu, macaanideeda waxaa ka mid a atimu inay la macno tahay, oo itmaam inay la macno tahay baa ka mid aho. Itmaamkii baa hadda yani meesha iskaga fasirayna wey. Faatimu saas weeye. Idaa yani waqdu qadaya maa sabaqakum maxin ka rabn. Qaala xadathana, qaala Abu Daud wuxuu yidhi: wakada qaala Ibnu Siiriin can Abi Hurayrata walyaqdi, ha qadeeyo, wixii ka tegey ha dhamaystira waa. Wakada qaala Abu Raafic can Abi Hurayrata wa Abu Dharin ruwiya canhu, waa laga wariyey, faatimuu waqdu, labadii lafdi. Waqtulifa fiihi, waa lasku khilaafay. Baabun fi ljamci fi lmasjidi maratayn, masaajidkii oo laba jeer jamacaad lagu tukado ayuu u baab yahay. Ma suurtagal ba mise suurtagal maaha masaajidkii in laba jeer jamacad lagu tukado? Jamaacadka hore oo tukaday qola ka dambaysa intay timaado inay jamacad kale ay la yimaadaan suurtagal ma tahay? Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Wahaybun can Sulayman Alaswad can Abi Lmutawakil can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam absara, wuxuu arkay rajula, nin oo yusallii, tukanaya, waxdahu, keligiis. Faqaala wuxuu ihi: alaa rajulun, war nin miyuusa idinku jiran, yatasadaqu, sadaqaysanhaya, calaa haada, ninkan kale ku sadaqaysanhaya, oo fa yusallii macahu, maciisa la tukanhaya? Inuu qofkan kada aada la tukato keligiis tukanhaya ood salaad jamaacada aad maaratay aada la tukatayo ayaa sadaqa ah.
Oo jamaacaad ninkii bedelku keligii tukan lahaa inaad salaaddii intaad la tukato aad maaragtay aada jamaacaad noqotaan adiga isagu adoo horey usii tukatay, waxay la mid tahay adoo ku sadaqaystay. Maxaa jira salaadiisii uu maaragtay uu keligii tukan lahaa, salaadaada aada la tukatay waxay uga dhigaysaa 25 salaadood bay uga dhigaysaa. Marka alaa rajulun maa la helo weye miyuusan jiraynin yatasadaqu sadaqaysanaya calaa hada ninkan oo fa yusallii macahu maciisa tukanaya. Baabun fii man sallaa, qofkii tukaday buu lamid yahay fii manzilihi gurigiisa ku tukaday, ninkii gurigiisa ku tukaday, uma adraka jamaacata jamaacada soo haleelay, yusallii macahum ma la tukanaya waay, ay yusallii macahum. Nin baa gurigiisa kusoo tukaday salaadii casarkii ama duhurkii kusoo tukaday, salaadii masaajidka oo la tukanayuu u yimid. Ninkaa salaadeedii waan tukaday miyuu dhaho meelkaasuu iska fadhiisan, mise jamacaadkii uu salaada dadkii la tukan? Xadiiskaas amtu ka hadlaya. Qaala xadathana Xafs ibn Cumar qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Yacla ibn Cataa can Jaabir ibn Yaziid ibn Alaswad can abiihi anahu sallaa maca rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay buu maciisa tukaday, wa huwa ghulaamu shaabun, uu yahay nin dhalinyaro ah yuu ahaa markaas iyada ah. Falamaa sallaa markuu tukaday nabigu, idaa rajulaani lam yusaliyaa fii naaxiyati lmasjidi, laba nin oon tukanin oo masaajidka dhinac ka fadhida ayaaba yuu nabigu la kulmayo uu arkay. Fadacaa bihimaa, nabigu waa u yeedhay. Fajii'a bihimaa, waa lala yimid oo waa loo soo yeedhay. Tarcadu isagoo ay ruxanayso faraa'isuhumaa dheegooda ama sarartooda, hilibkaas weyn ee maaragtay cududa soo galay, garabka soo galahaya ee xaggana kelida gelahaya, hilibkaas waaye. Tarcadu ay yani gariirayso naxdin darteed, faraa'isuhumaa dheegagooda ay gariirahayaan. Faqaala wuxu uhi: maa manacakumaa, maxaa idinka reebay an tusalliyaa macnaa, inaad nala tukataan maxaa idin diiday, maad nala maxaad nala tukan weydeen? Qaala waxay yidhahdeen: qad sallaynaa fii rixaalina, guryahanay baa rasuulka Allah kusoo tukanay, hadda salaadana hal mar in la tukado baan ognahay. Faqaala wuxuu yihi: laa tafcaluu, ha samaynna sidaas. Idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, fii raxlihi, gurigiisa haddii uu ku tukado, gurigiisa hadduu kusoo tukado, uma adraka uu soo haleela alimaama, imaamkii iyo masaajidka jamaacadii, walxaal lam yusalli uusan tukanin imaamku, falyusalli macahu, miciisa la tukado, fa inahaa salaadan dambe ee imaamka uu la tukanhayaayo naafilatun, ziyaade iyo sunay u tahaye, ha tukada salaada iyadaa ya hala tukada. Ha waan tukaday oo maarata uu iska joogay uusan dhihine, hala tukada jamaacada iyo salaadaas jamaacaadkaas hala tukado, saasuu nabiga sal allahu alay wasalam. Maxaa jira waxay unoqonaysaa naafile iyo ziyaadiya ajri buu kororsaday. Bedelku intuu iska fadhiisto uu ajri la-aan noqon lahaa, salaadii hala tukada naafile iyo khayr bay unoqonaysaa, saas waay. Qaala xadathana Ibnu Mucaad. Haye, halkaas kaga joogno. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wala alih.